Wuxuu xadaa sanduuqa qadada gabadha, xitaa wuxuu uga tagaa warqad uu ku dalbanayo quraacda beri. Markii qoraxdu soo baxdo, gabadhu waxay aragtaa sanduuqii oo madhan iyo warqaddii quraacda. Markaas ayay bilaabaysaa karinta. Urta cuntadu waxay soo jiidataa Jeeka ilaa albaabka jikada. Isagoo daawanaya sida ay u shaqaynayso, qalbigiisii qabo wax yar ayuu jilcayaa. Waxaa laga yaabaa in gabadhan la sii hayo aysan fikrad xun ahayn. Laakiin markaas gambaleelka albaabka ayaa yeeraya. Nin sheeganaya inuu yahay saaxiibka Jeeka ayaa soo gala. Gabadhu way weydiisaa Jeeka. Wuxuu u sheegaa inay ninka u dirto qolka shaqada, studiga. Tarjumaad: ninkani saaxiib ma aha. Ninkii shirqoolka waday ayaa gudaha gala. Islamarkiiba wuxuu ku jeesjeesaa xanaaqa Jeeka iyo naafonimadiisa. Gabadhu khatar ayay dareentaa. Ninkani waa cadow. Wuxuu si xoog ah u galaa qolka shaqada, wuxuuna furayaa kulan muuqaal ah oo ay joogaan dhammaan saamilayda shirkadda. Wuxuu ku tilmaamaa Jeeka nin naafo ah oo aan waxba qaban karin. Wuxuu sheegayaa inuusan keligiis noolaan karin, wuxuuna sheegayaa inuu 99 shaqaale u eriyey waali darteed. Kadib wuxuu ku dhawaaqaa in Jeeka laga qaado xilka. Jeekii wuu xanaaqaa, wuxuuna riixaa ninkii. Saamilaydu wax walba way arkaan, waxayna islamarkiiba ka qaadaan Jeeka jegadiisa. Laakiin ninkii shirqoolka watay wuu sii wadayaa, wuxuuna jeesjeesayaa Jeeka hortiisa. Dibadda gabadhu waxay wicitaan ka heshaa walaalka Jeeka. Wuxuu ku amraa inay ninka bannaanka ka saarto. Markay maqasho in Jeeka la caayay, gabadhu si degdeg ah ayay u kacdaa. Waxay ku soo orodaa qolka shaqada, albaabkana si xoog ah ayay u furtaa. "Waxaan u imid inaan badbaadiyo madaxayga." Madaxa ayay hoos u dhigtaa, waxayna u boodaa sida gantaal. Waxay si toos ah dhulka ugu tuurtaa ninkii shirqoolka waday. Kadib waxay istaagtaa hortiisa Jeeka, waxayna ku dhawaaqdaa in qofkii dhib u geysta madaxdeeda uu iyadana dhib u geystay. Jeekii wuu yaabaa. Ninkii shirqoolka watay wuxuu ku qayliyaa inay arrintan ka baxdo. Laakiin gabadhu hal tallaabo ayay hore u qaadaa, waxayna tidhaahdaa, "Arrintiisa waa arrintayda." Waxay ku hanjabtaa inay isaga jiidi doonto bannaanka. Ninku wuu qoslaa. Wuxuu u malaynayaa in gabadhan yar ee shaqaaluhu aysan waxba samayn karin. Markaas gabadhu hal far ayay kor u qaadaa. Qof walba wuu kacsadaa. Waxay u malaynayaan inay meel xun ku fiiqi doonto. Laakiin taa beddelkeeda waxay riixdaa badhanka turboga kursiga curyaamiinta. Waxba ma dhicin. Kursigii hal inch xitaa.